Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkeena. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markay u dabaaldegaya maalintoo dhalashada. Xogaha ee macluumaadka kaga baahantiin ayaad barnaamij kaga bagantaan. Sidaa daraaddeed maanta dhalashadiisa 48 waxa u dabaaldegaya superstarka caanka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Macluumaad iyo xaqiiqooyin walba kaga baahantihiin barnaamijkeena ay kaga bagan doontaan. Intaanan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu horey soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartaan ilow inaad muuqaalka like noo saarto. Sida caadaha, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybaha hore waxaan kaga hadli doonaa jilaagan iyo macluumaadkii xaqiiqooyin ku saabsan noloshiisa. Sidoo kale qaybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa jilaagan iyo biladaha ugu caansan uu ku guuleystay. Qaybaha dambena waxaan kaga hadli doonaa Hrithik iyo mashaariicda kala gedisan oo mustaqbalka dhow la imaan doona. Haddaba marka hore aan ku bilaawno, waa kuma Hrithik? Ninkan magaciisa dhabta sida u diiwaan gashan oo Hrithik Rakesh Nagrath, inta badan loo yaqaano Dugu Greek God, sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa Hrithik Roshan. Xirfadiisa markaan fiirino waa jilaa, sidoo kale waa entrepreneur ama hal abuure. Markaan fiirino dhererkiisa waa 180 centimeter, culeyskiisana waa 85 kg. Indhaha colorkiisa ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa gazelle green. Sidoo kale timaha colorkiisa waa black. Jilaagan wuxuu dhashtay maanta oo kale taariikhda markay ku asaysan tahay 10-ka January 1974-tii. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu dabaaldegayaa dhalashadiisa 48aad. Sidoo kale ninkan wuxuu ku dhashtay gobolka loo yaqaano Maharashtra, magaala madaxda Bombay oo hadda loo yaqaano Mumbai. Markaan fiir ninkan, saaxiibada qiimaha badan, nationalitygiisa waa Hindiyaan. Sidoo kale hadda meeshuu ku nool yahay waa Mumbai, maadaama inta badan ku tirsan yahay fanka loo yaqaano Bollywoodkana dhankaas iyo Maharashtra ayuu ka dhisan yahay. Xagga waxbarashadeeda markaan fiirin, jalaaga waxa u diiwaan gashay ilaa heerka kuwaad jaamacadda digriiga inuu qaatay. Sidoo kale wuxuu qaatay Bachelor of Commerce, ganacsiga ayuu bachelor ka qaatay. Markaan fiirno ninkan diinta u haysan, jalaagan waa Hindu ama waa Hinduism. Waxyaabaha hobbigiisa, wuxuu jecel yahay inuu safro, wuxuu jecel yahay inuu gameka ciyaaro, sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu wax aqriyo. Sidoo kale ninkan aad wuxuu jecel yahay dancing, inuu dancing garay ayuu jecel yahay, sida hadda isaga u diiwaan gashan. Ninkan ogaada saaxiibada qiimaha badan, wuxuu fanka kusoo biray horaanta qarniga cusub. Sidoo kale 2000 ayuu soo caanbaxay, wuxuuna kusoo caanbaxay oo dunida ku qabsaday filimkiisa caanka lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai. Sidoo kale filimkaas waxay isla sameeyeen atirishada ayadana markaas fanka soo galaysa ee lagu magacaabo Amisha Patel. Sidoo kale filimkaas guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka ayuu ku qabsaday. Xagga noloshiisa markaan fiir ninkan sida hadda diiwaan gashay nolosha single ayuu ku yahay ama keli ayuu ka yahay. Laakiin ninkan xiriirada ugu badan uu soo sameeyey wuxuu la sameeyey atirishada caanka Kareena Kapoor, wuxuu la sameeyey xiriir ayuu la sameeyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninkan ogaada Kangana Ranaut ayadana xiriir ayuu la soo sameeyey, sida hadda u diiwaan gashan. Markaan fiirno jalaagan wuxuu guursaday 20-ka December 2000. Sidoo kale wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Sussanne Khan, waxayna nolol qurux badan wadaageen ku dhawaad 14 sano. Waxayna nolosha isku firaaqeen, saaxiibada qiimaha badan, sanadkii 2014-ka ayay kala tageen. Sida hadda diiwaan gashan jalaagan gabadhan Sussanne waxay u dhashay laba wiil ayay u dhashay. Sidoo kale waxa gabadhan wiilkan ma dhalin. Markaan fiirno xagga parentigiisa ama waalidiintiisa, Hrithik aabihiis waxa lagu magacaabo Rakesh Roshan. Sidoo kale waa filmmaker ama filim sameeye aad looga damay xagga agaasinka aflaamta lagu magaarin ninkan. Xitaa Hrithik aflaamta ugu caansan oo ku faana aabihiisa ayaa u agaasimay. Xagga hooyadiisa markaan fiirno, hooyadiis waxa lagu magacaabo Pinky Roshan. Sidoo kale ninkan waxa adeer oo muusigiistaha, sidoo kale ninka directorka laga wada dambeey jiro qof kalemaana ninka lagu magacaabo Rajesh Roshan ayaa adeer u ah. Sidoo kale ninkan wax wiil lama dhalin, laakiin waxaa la dhalatay hal gabar. Sidoo kale gabadha ayada way ka weyntaa, sida hadda u diiwaan gashan. Markaan fiirno jilaayaasha u taageera, waxa ugu caansan Amitabh Bachchan. Sidoo kale Raj Kapoor ayuu taageeraa. Xagga tiriishooyinka markaan fiirno, wuxuu taageeraa gabdhaha kala ah Madhubala, Madhuri Dixit iyo Kajol ayuu taageeraa, sida u diiwaan gashan. Sidoo kale filimada Bollywoodka ugu jecel yahay waa filimka asiga uu kusoo caanbaxo dunida ku qabsaday ee Kaho Naa Pyaar Hai aad u jecel yahay. Sidoo kale filimka Sholay ayuu jecel yahay. Sidoo kale filimka SRK uu sameeyay lagu magacaabo Dilwale Dulhania ayuu aad u jecel yahay, sida hadda u diiwaan gashan. Markaan fiirno ninkan, saaxiibada qiimaha badan, sportiska wuxuu jecel yahay cricketka, maadaama inta badan dalka Hindiya dhankaas iyo Asia ay caan ku tahay cricketka. Cricketka ayuu taageeraa sportiska markay noqoto. Markaan fiirno dhanka colorada, wuxuu jecel yahay black iyo white ayuu aad u jecel yahay. Markaan fiirno ninkan markuu firaaqahayo, wuxuu dalxiis u jecel yahay inuu aado dhankaas iyo London oo UK ka tirsan ayuu jecel yahay inuu dalxiis u aado. Markaan fiirin Hrithik Roshan waqti xaadirkan sicirkiisa aflaamta halkii film wuxuu ku qaataa, sida hadda la sheegay, lacag u dhexeysa 35 crore ilaa 45 crore ayuu halkii film ku sameeyaa. Markaan fiirin net worthiga sanadkan weli aan soo daawacin, laakiin sanadka ugu dambeeyay 2021 waxaa la sheegay jilaaga inuu haysto lacag gaaraysa 1428 crore oo dhiganta 220 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gacanta ku haysto ayaa la sheegay. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagan jilaayaasha kale wuxuu kaga gedisan yahay gacantiisa midig, sida hadda sawirka ka arki kartiin, waa laba suulle. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan.
Jilaagan uu ku dhashtay arrintan. Sidoo kale waxaa la sheegay waagii iskoolku dhigan jiray aad saaxiibadiisa waxay ugu samayn jireen wax loo yaqaano fun ama way ku shactiraysan jireen. Jilaagan Hrithik waxay u suurto gashay isagoo aad u yar inuu aflaamta kasoo muuqdo, maadaama waqtigaas aabihiis uu director ahay, sidoo kale uu waagiisii hore ahaan jiray jilaa. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay Hrithik Roshan isagoo 6 jir ayuu aflaamta sideetamaadkii kasoo muuqan jiray. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, waagii uu aad u yaray ninka bandhigiisa classic ayuu ahaa. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay filimka lagu magacaabo Asha oo la daawo 1980 uu sameeyey Jitendra door lixaad leh ayuu ka qaatay, maadaama inta badan filimkaas bandhig cajaa'ib uu ka sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtiin ninkan lagu magacaabo Hrithik Roshan intuusan fanka soo gelin wuxuu sidoo kale dhanka jirdhiska ama khibrad ka soo qaatay Salman Khan, maadaama Salman Khan inta badan uu ahaa nin bodybuilder? Sidoo kale ninkan Hrithik wuxuu u tagay Salman Khan, sidoo kale wuxuu weydiistay fikrada, sidoo kale in siduu jirkiisa ku dhisi lahaa ayuu talo ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay talooyinka uga fiican oo weligiisa uu ku faana wuxuu ka qaatay Salman Khan. Xitaa meelo badan oo fagaara ayuu ninkan Hrithik Roshan ka sheegaya, maadaama inta badan Salman Khan dhankaas jirdhiska uu aad ugu caawiyey. Maxaa waxyaabaha kale jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah intuusan soo gelin fanka ama fanjilista wuxuu kasoo barto wax loo yaqaana sidee film loo jiraa. Wuxuu noqday assistant director, wuxuuna u noqday aabihiisa. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, jilaaga intuusan fanka soo gelin waxaa waajib ku ah inuu barto sidee film loo jiraa. Sidaa daraaddeed ninkan director caawi wuxuu ka noqday aabihiisa filimku agaasimaya, sidoo kale lagu magacaabo Karan Arjun. Sidoo kale filimkan waxaa sameeyeen Salman Khan iyo SRK. Filimkaas wuxuu ka noqday Hrithik Roshan assistant director, wuxuuna u noqday aabihiisa. Sidoo kale wuxuu assistant director ka noqday filimka kale lagu magacaabo Koyla. Sidoo kale filimkan waxaa sameeyay SRK, waxaana director ka ahaa isla aabihiisa. Laakiin jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, noloshiisa waxyaabo badan oo mugdi ayaa soo maray, maadaama la sheegay isagoo 19 jir wuxuu ka jabay lafta loo yaqaan dhabarka. Sidoo kale waxaa loo sheegay jalaagan inta badan dhakhtarka wuxuu kula tali inuu iska dhaafo wax loo yaqaano dance inuu sameeyo, sidoo kale inuu acting ama inuu wax jila gabi ahaanba uu iska daayay. Laakiin ninkan marka dambe, saaxiibada qiimaha badan, jiliin waxaa lagu sameeyey qaliin, sidoo kale wuu soo kabsay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay jilaagan jirkiisa weakness ama difaaciisa aad u liita, laakiin marka dambe wuu ka booday, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, hadda saan ka warqabna Hrithik Roshan wuxuu kamid yahay jilaayaasha Bollywoodka ay aad ugu faanaan. Laakiin waqtigiisa hore waxaa loo sheegay inuusan jilaa noqon karin, maadaama laf dheerta dhabarka ay jugka soo gaarta. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan dhakhtarada waxay kula taliyeen inuu gabi ahaanba iska dhaaf wax loo yaqaano dance iyo acting inuu wax jila. Laakiin gabi ahaanba ninkan hamigiisa ama riyadiisa marka dambena wuu ka rumeeyey. Ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, filimka caanka ninkan uu ka faanay, sidoo kale kusoo caan baxay, lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai, inaysan Amisha Patel in dooqa koowaad, maadaama marka hore filimkan la rabay in lagu soo caan baxay tariishada Kareena Kapoor? Xitaa waxaa la sheegay Kareena filimka inay wax ka duubtay. Sidoo kale ugu dambeyn marka dambe Kareena way ka baxday. Ogaada saaxiibada, Kareena filimkan wax kale uguma bixin, waxaa isfaham daro soo dhex kala gashay Hrithik Roshan aabihiis, waa ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan. Sidoo kale waxay isfahmi waayeen Kareena hooyadeed. Sidaa daraaddeed Kareena hooyadeed waxay samaysay gabi ahaanba gabadheeda ay ka saartay filimkan, taasaa marka dambe sababtay in Amisha Patel filimkan lagu bedela ay kusoo caan baxdo. Jilaagan waa jilaa caan, inta badan xogiis lama soo koobi karo, laakiin markaas wixii noogu suurtagala ayaan kasoo qaadanaynaa. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtiin jilaaga markuu sameeyey filimkiisa caanka Kaho Naa Pyaar Hai, sidoo kale guud ahaan dalka Hindi, daafaca caalamka uu ku qabsaday ee gabdhaha ku haysteen? Sidoo kale waxaa la sheegay Valentine Day wax loo yaqaan, sidoo kale bisha Febraayo ku beegan, waxaa la sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, gabdho gaaray 30,000 oo gabdhood waxay usoo bandhigteen guur. Sidaa daraaddeeda waxaa la ninkan waraaqado badan ama proposal badan ayaa soo gaaray, laakiin ugu dambeyn wuxuu calfaday gabadh lagu magacaabo Sussanne Khan, waxayna isguursadeen 20-ka December 2000 ayuu gabadhaas la aqalgalay. Waxyaabaha kala dheeriga, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah aflaamta uu diiday waxa ugu caansan filimka lagu magacaabo Don, sidoo kale filimka lagu magacaabo Sweden. Sidoo kale labadan film waxaa sameeyey ninkii ah SRK ama Shah Rukh Khan ayaa sameeyey, laakiin gabi ahaanba dooqa koowaad waxa ahay marka hore Hrithik Roshan, laakiin gabi ahaan marka dambe wuu iska diiday. Sidoo kale ninkan waxaa loo soo bandhigay inuu door ka qaatay filimka jilaayaasha badan iskugu keen lagu magacaabo Dil Chahta Hai. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Aamir Khan, sidoo kale Saif Ali Khan, sidoo kale ninka lagu magacaabo Akshay Khanna ayaa ku jira. Sidaa daraadeed Akshay Khanna booskiisa waxaa loo soo bandhigay Hrithik, laakiin gabi ahaanba Hrithik wuu ku gacan saaray. Waxyaabaha kale dheeriga ninka aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn riyadiisii 2009-ka ay u suurta gashay, maadaama ninkan uu aad u taageeri jiray ninka dansiga aan lagu gaarin adduunyada, ninka lagu magacaabo Michael Jackson. Waxay u suurta gashay inuu la kulmay sanadkii 2009-ka, weliba Los Angeles oo gudaha USA ay ka tirsan ayuu kula kulmay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan halkaas wuxuu u sugnaa film ayuu ka sameynaya. Sidaa daraaddeed ninka uu aad u taageeri jiray ama idolka ama ninka uu ku daysan jiray ayuu halkaas kula kulmay, sida hadda sawirkan ka arki karno. Waxyaabaha kale dheeriga, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah.
Maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, jirkiisa weakness ama daciif iska, sidoo kale difaaca jirkiisu aad u yaraa, wuxuu sameeyey wuxuu saaxiib la noqday jirdhiska. Sidoo kale nin wuxuu noqday inta badan fitnesska aan lagu gaarin. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Hrithik Roshan noloshiisa inta badan waxaa la sheegay wuxuu ku qaataa gymka, jirkiisa ayuu ka fikiraa, sidoo kale caafimaadkiisa ayuu ka fikiraa. Xitaa waxaa la sheegay dietka iyo routinekiisa waa joogto. Xitaa gymka, saaxiibada qiimaha badan, work out wuxuu sameeyaa per day, maalintii hal saac gymka ayuu waqtigiisa inta badan ku qaataa ayaa la sheegay si uu jirkiisa uga dhiga. Haddana wuxuu ka mid yahay jilaayaasha jirdhiska inta badan aan lagu gaarin Bollywoodka, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, door walba loo soo bandhigin uu ka baxsado. Waxyaabaha kale dheeriga ninka aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, waa nin inta badan xayawaanaadka aad ku jecel, sida hadda uu diiwaangisan. Sidoo kale ninkan noloshiisa ma iloobi doonin filimka lagu magacaabo Bang Bang, maxaa yeelay xilli ay socotay filimkaas duwistiis waxaa la sheegay inuu madaxa injury ama dhaawac kasoo gaaray. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkan maskaxdiisa ayaa dhiig ku furmay, taasoo sababtay in marka dambe qaybta maskaxda agteeda oo qaliin loogu sameeyo. Sidoo kale dhiigga markaas maskaxda kaga furmay si loogu soo daaday. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay filimka Bang Bang duwistiisa ninka ah Hrithik Roshan ma iloobi doonin, maadaama xitaa maskaxdiisa ay khatar gashay. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan waa dhinacan inta badan xogiis lama soo koobi karo. Bal markaan aan soo qaadana jilaagan iyo Filmfare inta badan uu ku guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagan qarnigan cusub 2000 wuxuu dhigay score waali, maadaama dunida ku qabsaday filimkiisa Kaho Naa Pyaar Hai. Wuxuu ku qaatay, saaxiibada qiimaha badan, best actor, sidoo kale best debut soo galotay Bollywoodka ku cusub. Sanadkii 2001 wuxuu ku guuleystay actorka ugu fiican, sidoo kale soo galotay isku fiican. Labada bilood ee la bixi Filmfare ay bixisan asigaas ku qaatay. Haddana sanadkii 2004, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu qaatay best actor ayuu qaatay. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisii Koi Mil Gaya ayuu ku qaatay. Haddana sanadkii 2007 wuxuu qaatay best actor ama jalaaga ugu fiican ayuu 2007 qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Dhoom 2 ayuu ku qaatay. Haddana bilada ugu dambeysay ninkan ku guuleystay waa sanadkii 2009-ka, best actor wuxuu ku qaatay filimkiisii Jodhaa Akbar, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Hrithik biladan loo yaqaana Filmfare ku dhawaad afar jeer ayuu ku guuleystay. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana jilaagan iyo aflaamta kala gedisan oo mashaariicda mustaqbalka dhow la imaan doona. Saaxiibada qiimaha badan, Hrithik Roshan ku dhawaad muddo 22 sano ayuu fanka Hindiya ka tirsan, laakiin ninkan, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisu aaday u gaabsan tahay. Saddexdii sano ama labadii sanoba hal mar ayuu kusoo tuurtaa, waa sidii ninkii ah Aamir Khan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan aflaan badan lagama fili doono. Markaan fiirno filimkiisa ugu hore ee la daawan doono bartamaha sanadkan waa filimkiisa caanka lagu magacaabo Vikram Vedha. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka September 2022, waa sanadkan kuda jirno. Sidoo kale ninkan waxaa xoogi doona, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa kale lagu magacaabo Fighter oo duubiska ku wada. Sidoo kale waxaa kula jirto Deepika Padukone. Filimkaas asna waxay u badan tahay in la daawan doono 2023-da bartameeda. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay labadan film dubistooda markuu kasoo farxaystan wuxuu dubisku bilaabi doonaa filimkiisa kale weyn ee taxanaha uu ku fanay lagu magacaabo Krrish 4 ayuu dubisku bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Hrithik saddexdaas film kaliya ayuu la imaan doonaa 3da sano ee nagu soo foodlay. Maantana jalaagan wuxuu u dabaaldegaya dhalashadiisa 48. Waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkii nolosha jalaayaasha inta badan maanta diiraddan ku saarayna Hrithik Roshan, maadaama maanta oo jalaagan dhalashadiisa u dabaaldegayan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu soo booqanayso channelka, subscribe noo saar, hana iloob inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment inoogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.